Allah subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryayaa gacantaada inay maalinka qiyaama kuu markhaati furtay, dhahda: "Yaa Rab, maalinkaas iyo maalinkaas khayr buu igu faafiyey." Haddii aad videogan qof kasta oo walaalka oo muslim iga gaarsiisid. Anigoo habeen dhexdaas live iska wareegaya baa waxaa maqlay kuwa gaala ah oo live ku jiro. Aniga ma dhexgelin, laakiin kor baan ka fiiriyey ayagoo live ku jiro oo dhahaayo: "Inaan gaal ahaado mise inaan gaalnimada dhex galo waa wuxuu Ilaahayba ii qoray, waa wuxuu Ilaahay ii qoray, sababtaas saas darteeda gaal u ahay." Walciyaadu billahi, Ilahi subxaanahu wa tacaala baan ka magangalnay. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, ayaa ka dulmi badan qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ka been abuurta. Haddaba inaad gaalnimada ku dhex jirtid ma wuxuu Ilaahay kuu doorayba? Ma wuxuu Ilaahay wuu qoray soo maa, laakiin wuxuu Ilaahay kuu dooray miya? Maanta baa isla ogaanayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala calima Allahu ma kaana wama calima Allahu ma kaana wama sayakuun wama lam yakun in low kaana kayfa yakuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ogyahay waxa hadda jiro, waxa jiri doono iyo wixii soo dhacay iyo waxaan abadan abadan dhici doonin, hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen. Ilahay subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan buu ogyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalimu lghaybi washahaada waay, soo maxan? Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu bin aadamka oo dhan uumayo, uu nafafkooda uu abuurayay, buu Allah subxaanahu wa tacaala inuu dhammaan inuu meel iskugu keenay buu dhahay: "Alastu birabbikum?" Markaasay dhaheen: "Qaaluu balaa shahidnaa." Markaa markuu dhahay: "Aniga miyaanan rabbigiin ahayn?" Waxay dhaheen: "Ilaahay ow rabbigeena baa tahay, markhaati baana kanahay inaan rabbigeena tahay." Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf walba waxay samayn lahayd waqti xaadirkaas wuu ogaa. Naftii gaalnimo kusoo dhiman doonto, naftii islaamnimo ku dhiman doonto, naftii asaga adeeci doonto iyo naftii asaga caasini doonto, Ilahay subxaanahu wa tacaala markaas ayaduu ogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala doorashuu ku siiyey, wuxuu ku siiyey caqli buu ku siiyey iyo doorashuu ku siiyey inaa adiga shaygan dooran kartid, shayganna aa ka tegi kartid. Kadibna wuxuu ku leeyahay: "Wadadii jannada wataas, wadadii naartana wataas." Adiga waad oroday, wadadii naarta baad dooratay. Sidee ku dooratay markan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaba qoraya, soo maahan? Haddaba meeshii aan rabay inaan ka hadla waa meeshan, sababtoo dadka meeshan bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daba dhuntaan. Waxaa la dhahayay Allah subxaanahu wa tacaala markii uu calooshii hooyada uu kusoo dhexgeliyey, wuxuu sii ogaa hadhowtay inaad adiga gacantaada gaalnimo ku dooran doontid buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogaa. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray, sababtoo ah wuu ogaa inaa waxaan samayn rabtid. Inuu qoro ma wax weynba? Maya. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala laakiin kuma dooran, adigaa dooratay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sii ogaa inay doorashadaada iyo caqligaaga inay meeshaas ku siin doonto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu qoray, kitaabkuu ku qoray. Ilahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa uu ku caddeeyey. Waxaa la dhahayay qof walba iyo wixii xun oo bin aadamka soo asiiba inuu bin aadamka asiga gacantiisa ku kasbaday, ilaa wixii wanaagsan mooyaane. Wixii wanaagsan oo qofka bin aadamka uu sameyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kasay. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marda. Markaas bay imaanaysaa marka qalbigaaga marad uu galo oo qalbigaaga cudur uu galo, cudur gaalnimo ah qalbigaaga markuu galo, markaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurka gaalnimada kugu sii ziyaadinaya. Walciyaadu billah, Ilahay subxaanahu wa tacala baan ka magangalnay. Ima Ilahi subxana wa tacala dhanka kale wuxuu leeyahay: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Kuwaas ayagana kuwii Ilaahay xaggiisa u jihaatama, Ilahay waddadiisa ku hanuuniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa qofkii ilaa inta ila soo gaaray, walaalayaal qaali, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala aad ku nabaysaan, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka been abuuranaysaan, ka jooga. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Maalin Allah subxaanahu wa tacaala lagu soo horjoojin doono ka cabsow, oo lagu dhihi doono: "Haye, maalinkaas iyo maalinkaas qofkii hadalkaas iyo hadalkaas ku hadlay adiga soo mihid?" Ya qofkii ilaa inta ila soo gaaray, Ilahay rabbi raxmaan oo ka raalli noqo. Ilahay oo amuurihiisa u sahal. Ilahay rabbi raxmaan oo addaalu cala alkhayri ka faacili buu Nabi Maxamed sal ly slam. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Asalaamu calaykum.